Waxaad ka taqaanaa ninka ee lagdamay Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Haddaba muuqaalka ayaan kugu sheegi doonaa, balse intaanan muuqaalkayga gudaha u gelin, waxaan kaa codsanaya inaad gaarsiiso walaalkaaga kale, insha Allahu tacaala. Ninka ay lagdamay Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa waxaa la yidhahda Rukaana, nin aad u xoog badan, laguna yaqaano markaa awood iyo xoog. Maalin maalmaha ka mid ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu u yimid Rukaana, waxauna ku yidhi: "Rukaanow, miyaadan Ilaahay ka baqaynin oo xaqa aan sheegaya aadan soo raacaynin?" Sidoo kale Rukaana wuu aamusay oo kama uusan jawaabin. Goortaas ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu Rukaana ka dalbaday: "Ka waran haddii aan lagdanno?" Qofka dalbanaya waa Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa suubanahayni. Horta ugu horeysayba Rukaana dhulka ayaa lagu deeyey, waa uu cajiibay. Sidoo kale mar labaad inoogu celi ayuu ka dalbaday. Sidoo kale haddana mar labaad waxaa lagu celiyey dhulkii, oo dhulka ayaa dhinaciisa dhulka la dhigay. Sidoo kale haddana markii saddexaad dhulka ayaa la dhigay. Cidda dhulka dhigaysa waa suubanahayna calayhi salaatu wasalaam. Qofka markaa dhulka la dhigayana waa Rukaana, waa ninka lagu yaqiinay awood iyo xoog. Isaguba uu la yaaban yahay xaaladda meesha ka socota. Goortaas ayuu aad ula cajiyey, waxauna ku yidhi: "Wallaahi arrintaa maahan arrin markaa bashar keligii uu samayn karo, awood kaloo ka weynin badan ayaa kula socoto." Waxa uuna Rukaana xaqiiqsaday arrinta meesha ka socota inay tahay arrin Rabbi subxaanahu wa tacaala uu wado. Waxa uuna dhahay: "Waxaan qirayaa laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah." Halka ayuuna ku islaamay. Qisadan haddii aad ka heshay oo aad la tacajabtay, fadlan gaarsii walaalkaaga kale, insha Allahu tacaala.